Sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxday TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka warran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkiladda iyo haysato wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la-yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, dilaa lagu xukumo marka hore, dhibaato. Muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal sika uu saarnaayba hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaata. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi inta qof oo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markay kaasii jeeday qumantaha mogta cadaaladda, markay kaasii jeeday dadka dhan maaragtay. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeeday, qof kasta wuxuu rabaa waryaa qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba hawliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo mahan xadgudub baa ka jiraa leedahay, cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga si looma yaqaanin mogta. Mushkiladii ka dhacday waxa mas-uulaho iisoo diray waxa inta meeshaas maxaa ka dhacday. Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asaga isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo u gashay, inay gurigii wixii ka qaataan waa gabadhii afduubteen. Gabadhii markay afduubteen, laba gaariya wataan markaan way wateen, suuqa xolay taas ka dhacay, tan bara ka dhacay, tanna suuqa xolay ka dhacday. Waa wateen meel dhexe markay marayaan, laba wiil kale ka degatay, labadii wiil kale guriga geeyeen gabadhii, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka way dhacday. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labada kufsatoo dishay iswarsi ma lehe mugta, tana sidee nagu noqdeen batiirkii aadan waa la toogta kuwaas. Labadii kale xabsidaa inaa lagu xukumo la xiray. Labadii mid ka mid a hooyadiis aa isna loogu tegay warbaahinta meesha gurigeeda loogu tegay. Hooyo cunugeeda xiriyaan. Marka maxay sameeyeen? Tan ka dhacda waa la yaabay cadaalad darrada halkaasi ooyin la fadhiisatay, baroortii iyo wixii aa la soo daayey. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirta saxaafa cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto, ha halkaasaa laga baxay.
Ninkan haatan hadlayo waa Taliya Shuute. Taliya Shuute wuxuu ka hadlayaa dadka islamarkaana la xukumo ee maxkamadaha waddan ku yaala ee xukumaan in warbaahinta ay baxaan, waalidiintooda qofka la xukumo waalidiintooda u tegayaan oo ay wareysanayaan. Tusaale kasoo qaad, Siid Cali oo kale dil buu geystay. Telefishin baa intuu baxay wuxuu u tegay Siid Cali hooyadiis, uuna soo wareystay oo waxaa laga soo wareystay dhibaatada aad toonaysa maxay tahay. Sida xaqiiqada ah qof kastana ogyahay, Siid Cali wuxuu sameeyey cid kasta way garanaysaa. Maanta qofka 2da sano jiro Siid Cali ficilka uu sameeyey aada ku xun uu garanaya. Laakiin dhibaato jirta waxa weeyaan, annagoo og in ninkaas dhibaato geystay ayaa haddana waxaa arkaynaa dhalinyar Soomaaliyeed oo boorar wataan oo ku hayaan Siid Cali cadaalad buu u baahan yahay. Sax, Siid Cali cadaalad buu u baahan yahay, laakiin cadaaladdu Siid Cali u baahan yahay maxay tahay? Waa su-aal in la isweydiiye mudan. Wiilkaas cadaalad u baahan waxa weeyaan in intii la kaxeey qisaas lagu fuliyo, tirka intii la geeyo in la toogto. Waa cadaaladda kelixaas dhihi kara anigu shakhsi ahaanteyda wuu u baahan yahay. Laakiin maanta inaan u ololeynaa qaarkeen annagoo qabiil eegeyni Siid Cali hala fasaxo iyo Siid Cali wax qalada u geysta ma laha. Ilaahay subxaana watacaala dilka waa xarimay, halkuu geeya baan garanaynaa, yaanan iska yeelin. Taliya Shuute warkiisa waa cad yahay, go-aankiisa waa cad yahay. Inkasta oo isagu maxkamadiisa ay ka madax bannaan tahay kiiska Siid Cali, sababta waxa weeyaan ninkan Taliya Shuute la yiraahdo u xilsaanaya ciidanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu isagu micnaha u xilsaaran yahay. Laakiin Siid Cali kiiskiisa wuxuu hoos tegayaa, sidaan ku aragnay maxkamadda islamarkaana kasoo hormuuqday, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda way xukuntay oo nimanka islamarkaana qaadimiyaasha ah waxay xukumeen ninkaas, waxaan lagu xukumay in tiirkaa la geeyey. Sababta waxa weeyaan dadka maxkamadaha joogo waa dad micnaha laga soo taxadiray oo cilmiga diinta islaamka aqaanaan iyo shareecada islaamka, waxa dhib uga imaanaya way garanayaan. Waa laisku dayey Siid Cali in la difaaco, in hanti lagu difaaco Siid Cali waa la isku dayay, laakiin way suurtageli waasay, waxay noqon waasay wax suurtagal. Sababta waxa weeyaan dadkaas dad cilmi soo bartay weeyaan, hadday iyagu cadaalad daro sameeyaan ayay ka jaran tahay.
Hadday iyagoo dadka dulmaan, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allah gabadha dhimata Allah u naxariista aabaheed, haddii la dulmo iyagoona kuwan maanta maxkamadaha jooga waa la dulmaya. Ayagoo marka taa iska ilaalinayo, ayagoo ubadkooda u naxayo, ayay ninkaasi halkii loogu talagalay geeyeen. Go-aan fiican bay ka qaateen, laakiin haddana siyaasiyiinta reerkiisa go-aan way qaadan waayeen. Sayid Cali ilaa haatan sababta loo haysto waxa weeyaan, inkasta oo dhanka dowladda oo kasoo dhammaaday kiiskani, oo xitaa madaxweynihii saxeexay, oo la doonayay maalmaha nagu soo in tiirka la geeyey ninka asaga ah, saasoo ay tahay weli waxaa jiro siyaasiyiin islamarkaana kiis ka harla'san. Waxaa arkay reerka isagoo kasoo jeeda wiilkaasi in siyaasiyiintooda xitaa ay madaxweynaha ku dhacsan yihiin, oo xitaa hadda kiiska waa la bedelayo. Maalmahan waxaa la taagan yahaybo ninka mar horaa la rabay in la toogto, 2 beri ka hor baa la qorsheynayay in la toogto, laakiin siyaasiyiinta waa is haysto. Waxaa leeyahay madaxweynaha maadaama Sayid Cali reerkiisa ay mucaarad noqdeen qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah, madaxweynaha xanaaq uu dadka siyaasad u qabaa, ninka wuxuu doonaya inuu toogto. Kuwa qaar waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu rabaa kiiskan inuu ku kaamin gareeyo. Si kastoo marka ahaatabo, waxaa lama huraan ah in ninkaas tiirka la geeyo. Ninkaasoo kelixa ma ahan, waxaa jira dad aada u tiro badan oo xabsiga dhex ku xiran oo dhammaantood ku xukuman dil toogasho. Waxaa ka mid ah hooyadii iyo labada wiil ay dileen ninkii kasoo jeeda beesha Jareerweyne, Axmed Dowlo. Axmed Dowlo hooyadii gubtay iyo labada nin ay la socdeen dhammaantood waxay ku xukumeen dil toogasho, waxayna ku xiran yihiin xabsiga dhexe. Sayid Cali iyo kuwaas iyo qof kastoo qof dulmiyey oo xabsiga ku xiran waa in tiirkaa la geeyo. Sababtan maxay tahay? In laisku cadaalad sameeye weeyaan. Dad tiro badan oo maanta dulman baa jira, dad tiro badan oo maanta dulman oo dhibaato sheegana ayaa jira. Dadkaasi cadaalad bay u baahan yihiin. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, ninkaas Sayid Cali ah iyo inta lamidkaa, Sayid Cali oo keliya yaan iska sheegin. The only thing, Sayid Cali saameyn buu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed baa aada u garanayo ficilka uu sameeyey iyo maxkamadda kasoo hormuuqday iyo kiiskiisa aada loo bubuuniyey. Xag markii loo fiiriyana, inkastoo ficil aada u foolxun uu sameeyey, laakiin dad tiro badan oo dil toogash ku xukuman baa jira. Dadkaas iyo Sayid Cali ha laysoo raaciyo, halna la geeyo tiirka, qisasa lagu fuliyo. Intaan kasoo gudbo Sayid Cali, arrintiisa meel runtii aada u qurux badan bay mareysaa, inkastoo dhanka dowladda ay kasoo dhamaatay, laakiin haddana xoogaha dood hoose ayaa jirtaa oo dhanka qoyskiisa ah. Doodaasaa la doonaya in la xaliyo. Aabihii Dhayluul Cabdicasiisna meeshuu shalay uu taagnaa ku ogeydeen ayuu maan taagan yahay. Ninka Sayid Cali ahaa saacado kabacdi ama maalmo wax mar ay ahaato tiirka waa la geyn doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayn, anigoo Misraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.